Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ardaya, mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee noo sii dayn jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa maadadeenii tarbiyada, fasalkeenii lixaad, cutubka koowaad. Mowduucaanu qaadanana waxa weeyaan asmaau lmalaa'ika, asmaada malaa'igta. Darsigeenii inooga baxayay darsiga labaad, safxadda shanaad baad la soo baxaysaan ama page-ka saddexaad. Waatan ardayay, buuggaagii baad la soo bixi, safxadda shanaad, asmaau lmalaa'ika, waa magacaantii malaa'igta. Addars athaani, cashirkeenii labaad, asmaau lmalaa'ika, waa magacaantii malaa'igta. Tacriifu lmalaa'ika: almalaa'ikatu caalamun khalaqahu Allahu min nuurin, faqaamuu bicibaadatihi wanqaaduu litaacatihi, fahum laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Altaxriim raqam 6. Wahum yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Alambiyaa, suurat Alambiyaa, raqm alaaya 20. Xajabahum Allahu cana, xajabahum Allahu cana falaa naraahum, warubama kashafa libacdi cibaadihi, faqad ra'a annabiyu sala Allahu calayh wasalam Jibriila calaa suuratihi walahu 600 janaaxin qad sada alufuq. Halkan waxaanu ku qaadanayna, ardayay, casharka loo caqiide ah oo ka sheekeynaya magacaanta malaa'igta. Ciwaanka casharkeeni waxa weeyaan asmaau lmalaa'ika. Tacriifu lmalaa'ika waa qeexitaanka la qeexayo malaa'igtu. Man hum horta waayo? Almalaa'ikatu, malaa'igtu, caalamun khalaqahu llah, waa caalam uu Ilaahay abuuray. Khalaqahu Llahu, Ilaahay ka abuuray, min nuurin, nuur buu ka abuuray. Faqaamuu, waxay ku qumaanay, ku kacaanuun, bicibaadatihi, in Alla la caabudo. Wanqaaduu, waxay u hogaansamaan uun, litaacatihi, in Alla la yeelo. Fahum iyagu laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ma caasiyaan, maa amarahum, wuxuu amray, oo wayafcaluuna, waxay sameeyaan, wayafcaluun maa yu'maruun, waxay sameeyaan wixii la amray. Waa aayadii, waa Suuratu Taxriim raqam 6. Malaa'igtu waa caalam Ilaahay abuuray oo saddex caalam baa jirayoo waa jinkii uu Ilaahay abuuray iyo insigii iyo malaa'igtii. Malaa'igtu waa caalam haddaba Ilaahay ka abuuray, nuur buu ka abuuray, nuur ayuu ka abuuray, iftiin buu Ilaahay ka abuuray. Waxaanay ku kacaan un in Alle la caabudo, macsiyo iyo dembi iyo waxaas kama dhaco. Wanqaadu, waxay u hogaansan yihiin litaacatihi, inay Ilaahay ateecaan. Fahum malaa'igtu, al aaya, aayadana inoogu daliila, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, ma caasiyaan malaa'igtu Ilaahay wuxuu faray, oo yafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, waxa la amrayo. Wahum malaa'igtu yusabbixuuna alleyl, habeenkii iyo maalintii iyo habeenkiiba way tasbiixsanayaan oo cibaaday ku jiraan. Laa yafturuuna, kama caajisayaan. Laa yafturuun, kama caajisayaan. Laa yafturuuna, kama caajisayaan. Alambiyaa, waa suuraddii Alambiyaa bay ku jirtaa, aayadda 20aad. Xajabahum canna, Ilaahay baa inaga qariyo, falaa naraahum, ma arkayno, waa la daah baa inagaga xidhanoo bini aadanku ma arko. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, kashafahum, inuu Ilaahay daaha uga faydo, libacdi cibaadihi, bar ka mid a addoommadiisa. Faqad ra'a nabiyu, nebigaa arkay, sala Allahu caleyh wasalam, Jibriil ayuu arkay, calaa suuratihi, muuqaalkiisa caadiga ayuu ku arkay. Walahu, waxa uu lahaa Jibriil, 600 janaaxin, 600 oo garab, qad sadal ufuq, isagoo jihada ka qariyey, isagoo jihada ka qariyey ayuu suuraddiisii caadiga ahayd ayuu arkay. Waaye Waqad acdaahum Allahu alqudrata cala atashakul fi ashkaalin mukhtalifa, waliimaanu bilmalaa'ikati ruknun min arkaani aliimaani الستة, bal inahu huwa aruknu thani bacda aliimaani billahi caza wajal, wadalika min khilaali aayaati alqur'aani alkariim wa axaadiidi annabiyi sala Allahu caleyh wasalam. Yaquulu Allahu tacaala: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna, kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Waqad actaahum, Ilaahay waa siiyey, actaahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey, alqudrata, awood ayuu siiyey, cala tashakuli, inay muuqaa tashakul, inay isbedbedeli karaan khalqigooga, inay isbedbedeli karaan. Oo ardayo, waxaad xasuusataa maalintii uu markay xadiiskii inoogu jiray arbaciinkeenu aanu dhigan jirnay inuu Jibriil iskaga soo dhigay calaa hay-ati suurati rajul, inuu muuqaal qaab nin qurux badan oo aan safar laga garanayn oo dhar cadcad oo aan dushiisa aanay ka muuqanin musaafira. Markii dambe waa kay Cumar weydiinayay, markaasuu yiri: "Mayaad garanaysaa, Cumar oo ninka?" May. Markaasuu yiri: "Waa Jibriil aataa, wuxuu idinku yimid siduu diintiina idiin baro." Waqad actaahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, alqudrata, awood, cala tashakuli, inay tashakul midabada iska dhigi karaanoo ay isbedbedeli karaan, abuurkoogii caadiga ahay inuu qof iska dhigi karo, fii ashkaalin mukhtalifa, midabo kala duwan ama shakli kala duwan, muuqaal kala duwan, muuqaalo kala duwan inay bixin karaan. Waliimaanu bilmalaa'ikati, iyo iimaanka rumaynta la rumaynayo malaa'igtu, ruknun, waa tiir ka mid ah, min arkaani aliimaani sita, arkaantii iimaanka ayadee lixda ahayd waa tiir ka mid ah. Bal inahu huwa ruknu thaani, iskaba dhaaf inuu rukunka lixaad yahee, waa rukunka labaad. Bal inahu huwa ruknu thaani, waa tiirka labaad, bacda aliimaani billaahi caza wajal, marka Ilaahay la rumeeyo kadib waa tiirka ku xigaba. Wadaalika arrintaas wadaalika kaasina min khilaali aayaati alqur'aan, waxaanu ka fahmaynaa markaynu ku dhex jirno aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo wa axaadiidi nabiyi, iyo axaadiidta nebiga. Yaquulu sala Allahu caleyh wasalam, yaquulu Allahu tacaala, alla wuxuu: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna, kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Aamana arasuulu, rasuulku waxa uu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, waxa lagu soo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuba, kullun, dhammaan, aamana billaahi, alle ayay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana way rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtiisana way rumeeyeen, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin, cidna la kala saari maayo, min rusulihi, rusushiisa ka mid ah, cid lakala farqin maayo. Albaqara, aayadda Baqara 285. Waqad acdaahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey, alqudrata, awood, cala tashakuli, in muuqaalka, muuqaalada iyo tashakulka muuqaalka isku bedelaan malaa'igtu, fii ashkaalin mukhtalifa, muuqaalo kala duwan inay isku bedbedeli karaan. Waliimaanu bilmalaa'ikati, iimaanka la rumaynaya malaa'igtu, ruknun min arkaani aliimaani sita, waa mid kamida, tiir kamida tiirarkii iimaanka ah ee lixda ah. Bal inahu huwa ruknu thaani, waaba rukunka labaad, bacda aliimaani billaahi caza wajalla, iimaanka alla la rumeeyo kadib ayuu ku xigaa. Wadalika min khilaali aayaati alqur'aani alkariimi wa axaadiidi nabawiya, waxaanad ka dareemeysaa markaan ku dhex jirno aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta nebiga. Yaquulu Allahu tacaala: aamana arasuulu, aamana arasuulu, rasuulku waxa uu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waxay rumeeye way rumeeye, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen, kullun, dhammaan, aamana billaahi, waxay rumeeyeen, aamana billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii bay rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtiisii bay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisa bay rumeeyeen. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin, midkaas kala saari mayno, min rusulihi, rusushiisa ka mid.
Wayaquulu rasuul sala allahu alayh wasalam fi xadiidi Jibriil almashhuuri xiinama sa'alahu can aliimaan: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'minu bilqadari khayrihi wa sharihi. Muttafaqun caleyh. Watakhtalifu tabiicatu almalaa'ikati can tabaa'ici alinsaani waljini, fahum mutaharuuna min alshahawaati alxayawaaniya wamubara'uuna min almuyuul alnafsiya wamunazahuuna can alaathaami walkhataaya. Wayaquulu rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi fii xadiidi Jibriil almashhuur, xadiidkii Jibriil ee caanka ahaa, xiinamaa sa'alahu, markuu weydiiyey, can iliimaani, iimaankii markuu weydiiyey, waxa ugu jawaabay: aliimaanu, iimaanku waxa weeyaan, an tu'mina, inaad rumayso, billaahi, alla, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka u dambeeya, wa tu'mina, aada rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi wa sharihi, qadarka kugu dhacaya khayrkiisa iyo sharkiisaba inaad rumayso. Waa xadiiskii aanu ka hadlaynay arbiciinka ku yaalay. Muttafaqun caleyh. Wa takhtalifu, waxaa kala duwan, dabiicatu lmalaa'ikati can dabaa'ici alinsaani waljinni, dhaqanka malaa'igta iyo dabciga malaa'igta waxay ka duwan yihiin dabaa'icda insaanka iyo insiga iyo jinka ayay ka duwan yihiin. Fahum, malaa'igtu, mutaharuuna, waa kuwo laga nadiifiyey, min ashahawaati alxayawaaniya, damac iyo shahwada ay doonayaan waa wixii laga nadiifiyey, oo cunid iyo cabid iyo guursasho iyo waxa la midka ah. Wa mubara'uuna, waa kuwo laga beri yeelayoo, min almuyuul annafsiya, waxyaabaha ay nafta u leexanayso jeclaanaysana ma leh. Wa munazahuuna, kuwo laga dahiray waxa weeyaan, can il aathaami, dembiyada, iyo walkhataayaa, gafafka, walkhataayaa iyo gafafka. Wayaquulu rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yihi fii xadiidi Jibriil almashhuur, xadiiskii Jibriil ee caanka ah, xiinamaa sa'alahu, markuu weydiiyey, can iliimaani, iimaankii: aliimaanu, iimaanku waxa weeyaan, an tu'mina billaah, inaad alla rumayso, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, wa tu'mina, aada rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisa. Wa takhtalifu, way kala duwan tahay, dabiicatu almalaa'ika, dhaqanka iyo dabeecadda iyo dhaqamada malaa'igta, iyo can dabaa'ici alinsaani bay ka duwan tahay dabciga insaanka iyo waljinni. Fahum, iyagu, mutaharuuna, waa kuwo laga dahiray, min ashahawaati alxayawaaniya, shahwadaha ama rabitaanaday naftoodu rabto. Wa mubara'uuna, waa kuwo laga beri yeelay, min almuyuuli nafsiya, waxyaabahay u leexanaysay, jeclaysanaysay, doorbidaysa naftu. Wamunazahuuna, kuwo laga dahiray weeyaan, can il aathaami, gafafkii iyo dembiyadii iyo walkhataayaa, gafafkii. Sifaatu lmalaa'ika, sifaatka malaa'igta. Lilmalaa'ikati ajnixatun walaa yashrabuuna walaa yatanaakaxuuna walaa yatanaasaluun. Almalaa'ikatu laa yaakuluuna, almalaa'ikatu laa tatcabu walaa taftaru min cibaadatihim lilahi caza wajala. Tata'adaa almalaa'ikatu, tata'adaa min alraa'ixati alkariiha. Almalaa'ikatu yaqifuuna cinda rabbihim bisufuufin muntadima. Almalaa'ikatu laa tadkhulu beytan fiihi suuratu walaa kalb. Sifaadka iyo sifaadkay leeyihiin iyo tilmaamahay leeyihiin malaa'igtu. Lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxa u sugnaatay, ajnixatun, garbo ayay leeyihiin. Walaa yashrabuuna, waxba ma cabaan. Walaa yatanaakaxuuna, ma guursadaan. Walaa yatanaasaluuna, mana tarmaan. Almalaa'ikatu laa ya'kuluuna, waxba ma cunaan. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, laa tatcabu, ma daasho. Walaa taftaru, mana caajisto oo kama taftar waa futuurka, waxaa layaa gaabis. Walaa taftar, kama gaabiso, min cibaadatihim, cibaadadooda, lilaahi caza wajala, ay caabudayaan Alle. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, tata'adaa min alraa'ixati alkariiha, waxay dhibsadaan urta qarmuun.
Almalaa'ikatu, malaa'igtu, yaqifuuna, way istaagaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ayay istaagaan, bisufuufin, safafyaal, muntadimatin, habaysan. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, laa tadkhulu, ma galaan, beytan fiihi, guri ay yaalaan, suuratun walaa kalb, sawir iyo ay guri ay joogaan malaa'igtu ma soo gasho. Asmaau bacdi almalaa'ika, barh ka mid a asmaadii, asmaau bacdi, magacaanta barh ka mida malaa'igta, iyo wa acmaalihim, iyo camaladay qabanayeen, shaqooyinkay qabanayeen. Alawal, ka koowaad, minhum almuwakalu bilwaxyi min Allahi tacaala ilaa rusulihi, wahuwa Jibriil alamiin calayhi salaam. Waminhum almuwakalu bilqatri, almadar, wa tasaariifihi, wahuwa Mikaal aw Mikaa'iil calayhi salaam. Waminhum almuwakalu bisuuri wa nafkihi, wahuwa Israafiil calayhi salaam. Waminhum almuwakalu biqabdi alarwaaxi, wahuwa maliku lmowt wa acwaanuh. Waminhum almuwakalu bixifdi wa kitaabati acmaali alcibaadi min khayrin aw sharin, wahum alkiraamu alkaatibuun. Faaladii can alyamiini yaktubu alxasanaat, waladii can ashimaali yaktubu sayi'aat. Waa magacaanta barh ka mida malaa'igtiiyo camalkay qabanayaan. Koobaad, minhum almuwakalu, waxaa ka mid ah mid loo wakiishay, almuwakalu bilwaxyi min Allahi tacaala, waxyiga inuu soo qaado, min Allahi tacaala, xagga Alla uu ka keeno, ilaa rusulihi, rusushiisana uu keeno. Wahuwa Jibriil, waa Jibriilkaasi, Jibriil Amiin, waa Jibriilkii aaminkaa, calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa ahaatay. Wa minhum, malaa'igti waxaa ka mid a, almuwakalu, mid loo wakiishay, bilqatri, roobkii iyo dhibicii, almatar, roobkii, wa tasaariifihi, iyo bedbedelisidiisa. Wahuwa kaasna waa Mikaal ama Mikaa'iil, labadaa magac, calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa ahaatay. Wa minhum waxaa ka mid a almuwakalu, kii loo wakiishay, bisuuri wa nafqihi, suurta iyo afuufitaankeyga. Wahuwa kaasina Israafiil weeyaan, calayhi salaam. Waa magaciisa waxaa la yahaa Israafiil calayhi salaam. Wa minhum waxaa ka mid a almuwakalu, mid loo wakiisho ka shaqeynaya, biqabdi alarwaaxi, inuu nafaha soo qabto. Wahuwa kaasina malikulmowti, waa malakulmowtkii, wa acwaanuhu, iyo kuwa cawnay. Wa minhum almuwakalu, waxaa ka mida malaa'igtii kuwa loo wakiishay, bixifdi wa kitaabati acmaali alcibaad, inay xifdiyaan oo ay qoraan camaladay qabanayeen addoommadu, min khayrin aw sharin, wahum khayr iyo sharba waxay qabanayeen addoommadu inay qortaan. Wahum kuwa waxaa la yahaa alkiraamu alkaatibuun baa layahaa. Faaladii ka canilyamiini, midigta joogaa, yaktubu alxasanaat, waxa uu qorayaa wanaagyada. Waladii can ishimaali, ka bidixda joogaana, yaktubu, waxa uu qorayaa, asayi'aati, xumaanta ayuu qoraya. Wa minhum almalaa'ikati, malaa'igtii waxaa ka mid ah, aladiina kuwaasoo yatacaaqabuuna fiina, malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Wa minhum almalaa'ikatu assaa'ixuuna asayaaxuuna aladiina yusayixuuna yatbacuuna majaalis adikr. Wa minhum almuwakalu bixifdi alcabdi fii yaqdatihi wa manaamihi wa fii kuli xaalaati. Wa minhum almuwakalu bifitnati alqabri, wahum munkaru wanakiir calayhim asalaam. Wa minhum almuwakalu biljannati, wahum khazanatu aljanna, wa fii muqadamatihim Ridwaan calayhi asalaam. Wa minhum almuwakalu binnaari, wahum khazanatu nnaari, wa fii muqadamatihim Malik calayhi salaam. Wa minhum waxaa ka mid ah, wa minhum almalaa'ika, malaa'igtii waxaa ka mid ah, aladiina yatacaaqabuuna fiina, kuwa isku keen cidhbinaya ee nagu gelinka hore qolana naga joogto, qolana gelinka dambena na joogto. Wa malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, waa malaa'ig salaada subax iyo salaada casir bay isbedelaan baa layaha, way iscidhibinayaan.
Wa minhum almalaa'ikati, malaa'igta waxaa ka mid a asayaaxuun, kuwa socda, aladiina yusayixuuna, kuwaasoo socdo, yatbacuuna, raaca ama daydaya, majaalisa dikri, meelaha lagu hayo xuska Ilaahay. Wa minhum waxaa ka mid ah malaa'igtii almuwakalu, kuwa loo wakiishay, bixifdi alcabdi, inay addoonka ilaaliyaan, fii yaqdatihi, toosidiisa markuu soo jeedo, iyo wa manaamihi, markuu hurdo, iyo wa fii kulli xaalaati, xaaladihiisa dhammaanteed. Ilaahay malaa'ig inaa ilaalinaysa ayaa laynoo soo diray. Wa minhum almuwakalu bifitnati alqabri, waxaa ka mid ah kuwa loo wakiishay oo ka shaqeynaya fitnada qabriga, inay qabriga dadka dee xun lagu cadaabayo. Wa hum kuwaasi Munkarun wa Nakiir, waa Munkar iyo Nakiir baa la yidhaha magacyadooda, calayhim assalaam, labadoodaba nabadgelyo korkoog ahaato. Wa minhum almuwakalu, waxaa kamida kuwa loo wakiishay biljannati, jannadii. Wahum khasanatu ljanna, waa kuwii gaarhka ka hayay ama furayaasha hayay khasanadii janna. Wa fii muqadamatihim, kuwa waxa ugu horeeya Ridwaan calayhi salaam, maliga la yidhaha Ridwaan calayhi salaam. Wa minhum almuwakalu, waxaa ka mida kuwa binnaari, kuwa naarta loo wakiishay. Wahum iyagu khasanatu nnaar, waa kuwii gaarhka ka hayay khasanadii naarta weeyaan. Wa fii muqadamatihim, kuwa waxa u horjoogo ugu horeeya Maalik baa u horeeya calayhi salaam, nabadgeli korkiisa ahaata. Waayahay, intaa yaraan ku celino malaa'igta magacyadoodii iyo camaladoodii baan dhiganay. Meliga waxyiga loo wakiishay waxa weeyaan magaciisa maxaa layaha? Jibriil. Meliga loo wakiishay qadarka iyo roobka iyo dhibicahana waa Mikail. Meliga loo wakiishay suurta inuu afuufo waa Israafiil. Meligu biqabdi larwaax, inuu nafaha qabtaana waa meliku mowt, waa acwaani. Malaa'igta loo wakiishay inay qoraan dembiga iyo khayrkay ku hadlaan addoommada iyo sharkay sameeyaana alkiraamu lkaatibuun balaya. Waxaa jira malaa'ig kale oo inala joogta salaadaha isku keen bedesha xilliga subaxii iyo salaada subax iyo salaada casar. Wa minhum almalaa'ikatu aladiina yatacaaqabuuna fiina malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa jira malaa'ig dawaafto oo socota oo dabar socota oo had iyo joor joogta meelaha lagu hayo xuska. Waxaa ka mid a malaa'ig xifdinaysa addoonka intuu hurdo iyo intuu soo jeediyo xaaladihiisa dhammaanteed. Waxaa ka mid a malaa'igta kuwo fitnada qabriga ama dadka ku cadaabaya qabriga iyo Munkar iyo Nakiir balaya. Wa hum muwakalu biljanna, waxaa jira malaa'ig loo wakiishay furayaasha jannada inay hayaan, waxaana ugu horeeya Ridwaan calayhi salaam. Wa minhum almuwakalu binnaar, waxaa kamida kuwa loo wakiishay naarta. Atadriibaat, layliskii. Ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, layliska soo socda. Carif, waxaad qeexdaa, almalaa'ika, malaa'igta. Udkur, sheeg, halaaatun, saddex sheeg, min sifaati almalaa'ika, kamid ah sifaadka iyo tilmaamaha malaa'igta. Maa acmaalu haaulaai malaa'ika? Waa maxay shaqooyinka ay qabtaan malaa'igta Ridwaan iyo Mikaa'iil iyo Melikulmowt? Maa huwa albeyt? Waa maxay beytka aladii, waa kuma guriga alladii laa tadkhuluhu lmalaa'ika, kaasoo ina gelin malaa'igtu? Kam arkaanu liimaan? Waa imisa rukni iimaanku? Waxaad ka jawaabi doontaa layliskaa casharkaasaad ka jawaabi doontaa markaad casharka si fiican aada u dhegeysato ama aada usoo akrido. Waayahay, layliskaana waad ka soo shaqeyn doontaa. Sifaadkii malaa'igta waanu soo qaadanay. Casharkii wuxuu kusoo ururiyey malaa'igta shaqooyinkay qabtaan, barh kamida malaa'igta inaanu soo qaadanay magacaantooda, sifaadkay kaga duwan yihiin iyo dhaqamaday kaga duwan yihiin, dabeecadahay kaga duwan yihiin khalqiga kale, jinka iyo insiga uu abuuray Ilaahay. Malaa'igta magacyadoodii baan soo qaadanay. Malaa'ig u xil saaran inay addoonka ilaaliyaan, malaa'ig u xil saaran inay Warbixin naga gudbiyaan oo salaada subax iyo salaada casar nala joogaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayay, maanta cashirkeenii halkaasuu inoogu joogi doonaa. Oo cashirkeenii asmaada malaa'igta ayaanu qaadanay. Waxaynu ku jirnay barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo ka dhegeyso idaacadda Raadiyo Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.